Daawadayaal, halkani waa Daa'uus News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo saakay weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna isku bedela dagaal foolka fool ah ku qaaday saldhig ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Xogta laga helaya weerarkan iyo weliba khasaaraha ilaa iyo hadda lasoo warinayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaraxyada iyo weliba hubka la isku adeegsanayo ee dagaalka Masagawaay oo si weyn markaas looga dareemayo xaafadaha deegaankaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay in kooxda Shabaab ay ku laalaabtaan deegaanka Masagawaay, maadaama markii labaad ay tahay oo weerar lagu qaadayo deegaankaasi. Ilaa iyo hadda wararka laga helayo gudaha Masagawaay ayaana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore kadib salaadii subax waxa ay weerar xoogani ku qaadeen deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona markaas lagu soo waramayo in weerarka uu geystay khasaare kala duwan. Saldhigga ama deegaanka la weeraray ee Masagawaay ayaa waxaa lagu weeraray, sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan kuwii lagu soo tababaray marsii horeysa dalka Eritrea, kuwaas oo dhowaan iyagu laga daabulay magaalada Muqdisho loona geeyo gobolka Galgaduud si ay qayb uga qaataan howlgalka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saake markii laga baxay salaadii subax kadib waxay deegaankaas saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen ku weerareen gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ay ku qaadeen saldhigga. Inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay weerarkan, haddana warar kala duwan ayaa soo baxaya. Dad ku sugan gudaha deegaanka Masagawaay ayaa laga soo warinayaa ama laga soo xiganayaa in hubka la isku weedaarsanayo dagaalka uu yahay mid aada u culus, islamarkaana Shabaabka weerar ku qaaday deegaanka Masagawaay ay ahaayeen kuwo aada uga soo shaqeeya weerarkooda oo abaabul badan soo sameeya ka hor weerarka qaaditaankiisa. Ilaa iyo hadda sidoo kale ma jirto xog rasmi ah oo laga helayo in Shabaab ay markaas la wareegeen saldhigga la weeraray iyo in kale, laakiin wararku waxay sheegayaan in dagaalka mar uu qaboobay laakiin dib la isugu soo laabtay haddana oo xooggiisa mar kale dib uga qarxay. Masagawaay ayaa dhacda gobolka Galgaduud barigiisa, ayaana ka mid ah deegaanada markaasi ku yaal oo marsii horeysa laga saaray kooxda Al-Shabaab. Shabaabka warbaahinta taageerta afkoodana ku hadasha waxay markaasi qorayaan qoraallo ku saabsan in weerarka uu ahaa mid markaasi kooxdu ay abaabushay oo laga shaqeeyey. Shabaabku waxay hayeen xogta ku saabsan in deegaanka Masagawaay ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidamadaas dhowaan Muqdisho waxaa ka sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasina u diray gobolka Galgaduud in ay bilaabaan howlgalka markaasi la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo ay ugu weyn tahay degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Ciidamadan Eritrea laga keenay ayaa ka mid ah cududa ugu badan ee markaasi Soomaaliya dalka dibaddiisa loogu soo tababaray, haddana intooda badan waxay ku la'aanayaan, sida wararku ay tilmaamayaan, dhulka Shabaab ay joogaan. Horey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa loogu laayay askar badan oo ka tirsan kuwii Eritrea laga keenay kadib markii Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Galgaduudna waa deegaanada labaad ee markaasi ciidanka Eritrea laga keenay xooggooda hadda ay ku sugan yihiin, marka laga reebo Muqdishona waa gobolkaas goobaha ugu badan ee markaasi loo daabulay. Laakiin weli waxaa jira markaasi in aysan feejignaan badan sameynayn ciidankaas Eritrea laga keenay, islamarkaana aysan haynin xogta ku saabsan weerarada aalaba ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Masagawaay isla sanadkan gudihiisa ayay Shabaabku weerar xoogan ku qaadeen, kaas oo markaasi waxyeelo xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee saldhigga ku lahaa deegaankaasi. Si kale haddii loo dhigana, Masagawaay dadka dega waxa ay beel ahaan ku abtirsadaan beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa sidoo kale loo weeraray isla deegaanada Budbud iyo Galcad oo iyana markaasi ay degto beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale deegaanka Masagawaay weerarka hadda ku soconaya kii ka horeeyey uu ahaa mid khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda. Dadkii lagu dilay weerarkii hore uga dhacay degmada Masagawaay waxaa ku jiray nabadoonno caan ka ahaa gudaha deegaanka, kuwaas oo iyagu deegaankaas u tegey abaabulka maleeshiyaha deegaanka oo macawisley ah, si markaas ay qayb uga qaataan gulufka colaadeed oo xooggiisu ay sameynayaan ciidanka dowladda, kuwaas oo aan iyagu aqoon badan u lahayn deegaanka, maadaama badankooda laga keenayey dhulka baxsan deegaanka lagu dagaalamayo ama howlgalka laga fulinayo.
Nabadoonnadii lagu dilay weerarkaasi kadibna ciidan badan ayay dowladda federaalk Soomaaliya geysay deegaankaas, waxaana ka mid ah ciidamada markaas Eritrea laga keenay, kuwaas oo hadda saaka weerarkan uu helay. Dowladda federaalk Soomaaliya war ayay ka soo saartay qudheeda weerarkan, iyadoona sidii caadi u ahaydba mar kale sheegtay in la fashiliyey weerarka. War kooban ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo weerar soo qaaday. Warkaas ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortegay maleeshiyaadka khawaarijta ah oo isku dayey in ay weerar ku soo qaadaan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi looga dilay tiro maleeshiyaad ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii baacsanaya maleeshiyaadka firxadka ah, faahfaahin dheeraadna dib ayaanu kasoo sheegi doonaa, ayay leeyihiin markaasi warbaahinta ku hadasha afka dowladda warar lagu baahiyey. Inkastoo sidaas ay dowladdu warka u dhigayso oo Shabaab markaasi laga fashilay weerarkooda, weliba lagu sii baacsanaya deegaano ka baxsan dhulkii weerarka ay ku soo qaadeen, ayaa haddana kooxda Shabaab dhankooda warbaahintooda waxa ay sheegayaan in weerarka sidii ay ugu talagaleen uu u dhacay, islamarkaana weli uu soconayo. Inta badan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guulo aan markaasi caddeyn daba socon waxa ay ka sheegataa dagaalada Shabaab ay soo qaadaan ama kuwa ciidanka dowladdu ay qaadaan, laakiin Shabaab badana waxa ay sameeyaan markaasi inta howlgalka ama dagaalka uu soconayo muuqaalo iyo sawiro ay ka qaadaan dhulka markaasi dhibaatadu ay ka jirto, waxa ay soo daayaan oo ay soo bandhigaan maalin ama saacado kadib xilliga weerarkaasi. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Shabaab sheegashadooda ka sukow ma jiro xog kale oo laga helaya deegaanka, laakiin dadka deegaanka ayaa laga soo warinaya in markaasi ay weli sheegayaan in uu dagaalka xooggiisa ka soconaya deegaanka Masagawaay. Isku soo wada duubo, ciidamadii laga keenay Eritrea ayaa u muuqanaya kuwo iyagu ku jahawareersan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama aysan hayn xog iyo weliba khibrad badan oo ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shabaab inta badan waxay ka faa'iidaystaan feejignaan la'aanta ciidamada dowladda oo xilli waaberi ah ayay weerar ku qaadaan ciidanka xoogga dalka saldhigyada ay leeyihiin. Sidoo kale Shabaabku waxay ka faa'iidaystaan xilliyada isku-beddelka lagu sameeyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, markaas oo ciidan cusub la geeyo deegaanka, kuwaas oo jaanisba aysan u siin inay kala bartaan ama ay fahmaan deegaanka markaasi loo diray si howlgallo ay uga sameeyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hakisay howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab dhowr bilood, mana jirin wax weerar oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qaaday, iyadoona markaas loo sababeynaya in dowladdu ay waday abaabul. Ciidamada Eritrea ee saaka Masagawaay lagu helay waxay ka mid ahayeen ciidamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay doonayeen in ay ku weeraraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana si rasmi ah ay qayb uga qaataan bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii xogaa iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan weerarka ka soconaya deegaanka Masagawaay iyo haddii ay noo suura gasho inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, wararkeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.